Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in wax ka bedel lagu sameyn doono qorshaha qaran ee ku koobnaa magaalooyinka gacanta dowladda ku jira, maadaama deegaano baaxad weyn laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Saalax Axmed Jaamac, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in muddo kooban gacanta dowladda ay soo galeen deegaano dhowr ah oo la iskugu xidhay Muqdisho ilaa Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad deegaanka Galmudug. Howlgalka ka socda gobollada dalka ayuu ku tilmaamay inay wax ka bedel ku sameeyeen qorshaha qaran ee gobollada ku koobnaa magaalooyin fara ku tiris ah, balse dib u eegis lagu sameeyay si loogu soo daro magaalooyinka laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Qorshihii hore ee qaran markii la qoray waxaa lagu qoray in badan cadowgu haysto, haatan xaaladdu way ka duwan tahay tii hore, waxaa suurtagal ah in laga gudbo webiga Shabeelle, Jubba, si shaqo loogu abuuro 2 malyan ilaa 3 malyan. Laga bilaabo ilaa magaalada Muqdisho ilaa Masagawaay oo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka. Inta boqol ee kiiloomitir ay marayso oo aan gacanta lagu hayn 15 sano. Axmed Saalax Axmed Jaamac, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka. Xafiiska ayaa sheegay inuu xoogga saarayo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ugu baaqay in ay ku biiraan howlgalladaas.